Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa. Waxaan ku suganahay magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Halkan waxaan maanta ka diyaarin doonaa muuqaalo qurux badan oo vlog ah iyo sidoo kale bilicda magaalada Garowe. Magaaladu waa magaalo aada u weyn. Waxaa ka taliya maamulka Puntland, sidoo kale uu madaxweyne ka yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Magaalada quruxdeeda soo bandhigi doonaa iyo sidoo kale bilicda magaalada. Waana idin daawadsiin doonaa. Deegaamo yacni ku hareereysan kale way jiraan deegaanka, laakiinse inta badan waxaan xoogga saari doonaa deegaanka gudihiisa oo ah magaalada Garowe, inaan muuqaala idinka soo diyaarino meelaha caanka ah, tusaalahaan hoteelada, meelaha dadku inta badan caanka ay magaalada Garowe ku tahay, tusaale ahaan barxadda oo kale, meelo badan. Marka aan isla soconno. Halkan aad naga daawanaysaana waa warbaahinta Ogal News oo soo daysa warar iyo sidoo kale dhacdooyin iyo sidoo kale muuqaalo vlog ah quruxda waddankeena. Waxaan idinka codsan lahaa inaad muuqaalka iyo sidoo kale waxyaabahaan soo gelina halkan aad subscribe iyo sidoo kale mawduuca noo sii share garaysaan, sidoo kale commentiyo dhiiri. Halkan waa faras magaalaha, xaggaasa in yar loo soconayaa. Waa magaalo aada u qurux badan. Waa magaalo caasimad u ah maamulkaas halkaas ka taliya. Waa magaalo dad aada u badan oo Soomaaliyeed ku nool yihiin. Maadaama aysan magaaladu magaalo ganacsiyad ahayn, waa magaalo madaxda iyo dowladda degan. Waxaan idin tusi doonaa meelo badan. Waxaan tegi doonaa goobo markaa magaalada Garowe caanka ah, sida taalada ku dhex taalla suuqa barxadda Garowe. Waxaan tegi doonaa barxadda Garowe oo ah meel iyadoo caanka ah magaalada Garowe. Dadku inta badan markay yimaadaanna barxadda oo kale way maqlaan. Sidoo kale waxaa inta badan ku jirta suugaanta ay markaa tiriyaan fanaaniinta markaa kasoo jeeda maamulkani Puntland. Marka barxadda Garowe oo kale iyo sidoo kale fanaanka Ilka Caso inta badan isaga ku luuqeeyaba heesaha markaa barxadda ay ku jirto. Marka barxaddaan tegi doonaa. Sidoo kale waxaan tegi doonaa hoteelo caana. Hoteelada caanka waxaa ka mid ah Martisoor iyo hoteelo kale aada u badan. Marka waan tegi doonaa. Hadda dabaqan oon dul taaganahay waxaa la yidhaahdaa waa bangiga malaha ee Puntland weyn. Waa bangi aada u weyn weeye oo qurux badan. Wuxuu ku yaalaa waddada halbowlaha. Marka waa meel istaraatiiji ku yaalla. Halkana meelo badan ayaa ka xiga. Halkana waa waddada weeye. Halkana waa markaad suuqa tegaysid weye. Baabuurta yar, bajaaj, sidoo kale BL baa la yidhaahdaa, dadka shacabkaabaa raaca, iyo sidoo kale baabuurta yar raaxada. Meelaha kale aan joogo waxaa ka mid ah, Allahu mustacaan, halkan oo kale waxaa la yidhaha Five Star. Waa stationery weeye. Waa meel marka waraaqaha laga daabacdo. Sidoo kale waa electronic weeye. Magaaladu aad bay u weyn tahay, wayna qurux badan tahay. Bal waxaan idin daawadsiin doonaa magaalada. Hadda waa xilli duhura weeye. Dadku inta badan waxay ku kala socdaan goobihii shaqada ka yimaadeen, waxay ku socdaan guryahoodii. Waa xilli cabaaro 11-kii duhurnimo.
Subax hore weeye. Magaalada Garowe weli ku suganahay. Magaalada Garowe weli ku suganahay. Dee haddii Alla idiin sama ogol yahay, muuqaalo guud oo magaalada ah waan idin tusaya insha Allah. Magaalada waa tan horta, Allahu mustacaan. Marka dee Garowe taa dee iska barta magaaladan. Hadda waa subax hore weeye. Maanta Martisoor baa tegaynaa. Martisoor Garowe. Martisoor waa hoteelada ugu quruxda badan magaalada Garowe. Kaalmaha hore ku jira, wuxuuna ku yaalaa meel bannaana. Halkanaa looga laabtaa. Halkani waa halka laga galo Martisoor.
Adiga oo aan shalay waxba ahayn, berrina waa kaa kaxayn doonaa adduunka oo meel lagu waaraayo ma lahan. Dadkii naga horreeyey ayaa joogi lahaa haddii la waarahayo. Waalkhulda qad xaawalat Caadun famaa khaladuu. Ree Caad baa isku daya inay waaraan. Atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacallakum takhluduun. Way waari waayeen. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta.
Fahum lkhaaliduun. Qof kaa horreeyey subanow umaynan yeelin inuu adduun ku waaro, ku nagaado, weligii joogo oo jiroo joog leedaha ma jirto. Ee iyaga miyaa waaraya haddaad dhimato? Maya. Laa shaya mima tara tabqa bashaashatuhu, yabqa alilaah wayafna almaalu walwaladu. Wax quruxdiisa iyo wanaaggiisa ay baaqi ahaanaysa ma jirto. Waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala keliya baaqi ahaanayo. Wayafna almaalu walwaladu, waxa xoolaa la tabcayo, waxa awlaad.
Salaadii Jimce ee magaalada Garowe aan ka soo baxnay, maasha Allah. Ninkana waa oday Soomaaliyeed, Injineer Jaamac Cabdiweli, Cabdiweli baa la yidhahdaa, isku magac baan aabihiina.
Aabahay.
Haye. Marka
dalkii dadka khayr baa urajeynaya.
Dadka iyo dalkaba khayr baan u rajeynaynaa fara badan. Waa maalin Jimca weeye malaha, Julay waa 2.
Waa 2 maanta.
Marka waa Jimco, maalin Jimca. Intana daawan doonta maalmaha soo socda khayr baan u rajeynaynaa. Garow waanu joognaa, waana maalin barakaysan oo Jimcaha. Haddaanu masaajidka Alhuda ka soo baxnay. Waa nimca Ilaahay. Ana waanigan hadda markaa haysa haddaan marka haddaan baxay marka. Waa mahadsantihiin meel kastood joogtaan. Haddaan timaha yara hagaajistay, sug, Allah mustacaan. Timaha yara hagaajistay. Waxaan ku suganahay indhaweytaba magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Waa magaalo aada u weyn weeye. Muuqaalkan badiba wuxuu idinka iman doonaa isla magaaladaasi haddii Alla kuusum ogol yahay. Waa magaalo aada u qurux badan maadaama ay caasimad tahay oo maamulkii markaas halkaa degan yahay. Caasimadda yani madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba waa degan yihiin. Sidoo kale magaalada bilicdeeda, deegaanka, sidoo kale ganacsiga, horumarka, yani si weyn baa magaaladu ay ugu tallaabsatay. Haddaan tusaale ahaan faahfaahin ka bixiyo Puntland, magaalada Garowe waxay caasimad u tahay Puntland oo dhan, aada u badan oo waaweyn, sida magaalada Boosaaso oo xarunta gobolka Bari iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, oo qiyaastii dhankaas ka xigta magaalada. Magaalada sidoo kale magaalooyin kala hoos tago oo deegaamo ah, balse maadaama aanan deegaamada hadda aanan ku socon, ujeedkeenuna uusan ahayn inaan muuqaal ka diyaarino. Muuqaalkii idinka imaanayay magaalada Garowe ee vlogaha warbaahinta Hogol News aad ka daawanayseen intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan ku kulmi doono vlog vlogan la mid a oo maamulka Puntland deegaamadiisa ku saabsan, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Halkadaad naga daawanaysaana waa warbaahinta Hogol News. Waxaan idinka codsanaynaa dad markii kugu horreysay tahay inaad YouTube-keena subscribe iyo sidoo kale share, like, comment noo reebtid. Waa mahadsantihiin saaxiib yaal, mahadsanidin.